Waa baraf, adigana kulayl cab. Adiga waa daniga in lagu wasaa lagu keenay guriga shaqaale noqotid. Naaya, maxaa ku qaatay? Naayaa, oo soo dhulkayga soo xagtaa, naayaa.
Naagtan waaba naag waalama, naagtan waa naag lagu soo shaqaystay, waxay la soo dhamaatay.
Naag waalan ma yihide. Anigu ragga iyaga midna soo xumey, midna soo wanaajiyey ayaan haddana halkaa saaranaya. Ninka ragga halka waxaan u saaranaya waxa weeye, walaalo, dee ninkayga aanu ka yeeli maa digsi bariisa soo guro, dadku ha kaa yeelaan, waa kaase.
Digsiga bariiska maceeba?
No, ha ninkayga baraa laygu caaya. Na waxaa laygu odhanayaa, na hooyadii macaan ba xataa igu caaysa, waxay igu odhanaysaa noloshaad ka dhacday ninkaagu soo digsiga bariiska soo gurta. Waa haddii beritaa lagu caayo ka waran? Haddii laygu caayo ka waran horta taa? Maxaa iga dan?
Waa usoo shaqeeya ninkaygu, ana guriga ha iga shaqeeyo, waa sida saxdaa weeye.
Dee ninkaagu waa yahay geeyoy, ma intuu caag biyo ku shubo daaradda masaxaya?
Yes, hadda aniga ma Ilaahay baa ii qoray? Ma Ilaahay baa yidhi tanaa naag oo tanaa loogu talagalay? No.
Kuma qorine. Maya, haddaad xanuunsanaysid wuu ku caawinaya. Waa ninkaaga, waxa xabiib waan xanuunsanaya, wuu ku caawin karaa. Haa, anigu diidi maa. Yes, ku caawi waa dhahaysa, laakiin jujuub naaya, maantaa shaqeeye, berri shaqeeye, ma yeelayo. Dee kaalay buu ku odhanaya, wallahi inaan hooyada wasi buu ku odhanaya, arag leydh qabso, mid buu guursanaya. Walaal, maxaa ku qaatay?
Hadduusan shaqada guriga ila qabanayn hay dhaafay, la sawir ma ahee.
Dee mid gaariyuu guursanay. Naa horta gaarinimada laysku dhaafay, soo ma ogid?
Ma
Ku dhaafay.
Runtaa kuu sheegay.
Na horta Naagaha geew, naagaha baaligaabad ka mid tahay, waad iska caddaho keliya. Wallaahi dhaashiga waa martaxsee naagaha.
Inaana nin ugu shaqayna, gaarinimaduba waa dulinimo ee shaqaalanimo qaada, maxaa ila soo gala?
Waa naga ta calaama kaa'iftay. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi waa ka dhintaa waxaa.
Walaale, ma ninaa shaqaale u noqdo uma baani, hooyaday baan guriga uga shaqaynay dadtaa noqoto.
Anigu sagalay bahashiya geeyoy, nin halkaa marka laysoo dhigo, xitaa aniga nasadayda, ninka marka aan maanta la sheexita kaan xidhiir kala leh, wallaahi way i daawanayaan. Geeyoy.
Wacesha ah.
Geeyoy dhagayso, geeyoy dhagayso, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Ninka anigu aan xidhiir kala leh maanta markaan wada sheekaysano, habeen dambe markuu iisoo xiin tago waan eega, xitaa u yara dhawaad inuu shir ka sawrayo, haxaa dhawa kaba tiga u qoraa, alla xabiib udgoon iyo shir baa soo kaa jiray. Yacni waxaa see ha dareemo, hadhow cadar ha isku soo shubayaa, hadhow ha isu soo buufiyo, saan dhaha anaa kuu keenay cadar isbuufino. Ma jecli shaarku inuu igu yimaado, inuu habeen kale igu yimaado ma jecli, raalli kama yihi. Waxaan waa ka dhintaa anigu.
Laabaha galaa tahay ragga shiirsada. Hooy gabadhay.
Anigu ninku waa inuu nin yaro udgoono, yacni nadaafad badanoo, yacniga cadar saa isku jabiyo, sidaa ilkiisa u warwaraa baan raba. Laakiin nin xuno naha iga tag orado walaale, adiguna waabad kasii daran tahay.
Waxaas aniga shaqadeeda baa baastada isku dhex kariska intuu isku soo shubo may soo karin karaa, may soo hordhigi karaa? Intaa hadduusan ahayn ninba maaha iska tago.
May, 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 ninka horta tageeyoy marka waa laga tago, wallaahi gogol iyo guri ninku xaq uu kugu leeyahay, wax kasta oo aad gabarnimo ku tahay xaq.
Maya, waa arrinteed naa ninku waa shaqaysto.
No, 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 ma shaqaysan karo.
Walaalay, naagaha Soomaalidu waa jaahiliin oo tani lambar one kata kutama. Ninkaygaa dugsiga tagay, dugsiga waa inuu ku cunaa, weliba xagga waa inuu cunaa. Iyo reebreebka. Naa ragga reebreebka hala siiya naayaala.
Ilaahow nina, ilaahow midaan kala tagnayo, midaan wada joognay, mida qoortal iyo dugsi intuu ii dabamaro ka soo ridan cunto. Ilaahoyo waa kaa magan gal, hay ceebin, alla ku ceebay. Ma hay ceebay, hay ceebay, alla ku ceebe. Ku tiri digsiga xagga tagoo ka soo guro. Waligay nin Soomaaliyeed ma arag oo digsi xagga soo guranay.
Siin rabaaye marka aniga
Geeya nimanka, geeya dhegeysaa baa maca nimanka qurbaha jooga aad aragto, kuwaasaad ku dayanaysaa miya? Nimanka qurba jooga gaalaa maamusha iyaga, xaquuqday kala leeyihin bay kala siiyaan, kuwaa iska idaa. Nimanka Afrika jooga walaahi kaa yeeli maayo.
Xuquuqdaasu raggiyo dumarka kala siiyeen oo ninku gabadhiisa caawiyo oo wax usoo kariyo oo siiyo, oo markuu xaydku u joogo oo uu dharkeeda xaydka la dhaqo, oo umushi markuu joogo dharka dhiigga u dhaqo, kastuumooyinka u dhaqo, wax walba waa inuu qabto. Wallaahi oo bilaa shaqan naa raggiyo dumarka raggaa xoog weyn, raggaana shaqada loogu talagalo, dumarku waa masaa'ikiin ayaa.
Su-aal baa ku weydiinayaa: ninka xaydkaaga dhiiggaa kaa yimaada maydhaya waa kee?
Oo hadduusan maydhan markaba meesha inuu carfayso unbuu rabaa, xaaraan bay ka taha.
Baali baa tahay, baali urta urta urta. Ku tiri ninkaa xaydkayga dhaqaya, wallaahi inaanu dhaqayo bilaa iyo tallaah. Khasna iga aamus. Ma dhaqayo, arki maayo meelaan xayd ku leeyahay, arki maayo. Markay xanuunsada waxaan odhanaya, caawa waan xanuunsanaya, waqtigaygii baa ku jira. Maxaa dhiiggayga tusaya aniga? Ninka xaydka aan leeyahay maxaa tusaya maradayda dhiiggan? Waaba la kala xishoodaabee.
Araartaaba sariirta intaan ka buuxiyaan odhanaya inaga meedhay qalbi xalay ii yimi.
Alla waa baayey, waa baay geeye, baali baata ilaa hooyada iga qaad, baali baata.
Waa isku tumatay baan.
Sariirta aan ku Lawaad ceebaysa dumar laanimo waxa la naagu waa baali. Iga aamus, iska aamu.
Oo walaala, meesha uu rabay ma wasaqdeedu u diidayaa ka imaada na? Wallaahi hadduusan qabanayn inaanan la joogin iyo bilaahi haddaan dareemay inuu iga ashashaya, wallaahi anna waan ka ashashaya inuusan ishuminayn oo itaabanay khasiiska xun. Anaa darra ila miya ka qubatay baasadii wuu ka dhacay de uu rabay.
Ragga quranka dhan anigu kale ragga uma qurin. Ninka anigu ragga waxaaban u diiday inuu digsiga bariiska kasoo gurto, mara aan xidho ustagana iska badaa hadalkeeda inuu arkaba habeenkii xalaay.
Hadeer baa halkan baan ka farayaa: haddaadan waxa iga maydhayn, haddaadan isagoo leh intaad shumsisaa uga yar leefayn, haddaadan lugaha ii leefaynin, haddaadan kastuumayaasheeda khasaalada intaad ka gurto aadan carfinayn oo uusa u shidayn, guriga hooyadaa waad joogi kartaa. Haddaadan baastada isku dhex kariskaa aqoon, guriga hooyadaa baad joogi kartaa. Wallaahi kuma dhalin iyo bilaahi, la joog habarta hooyadaa. Waa u sheegay anigu kuta guriga saxarka la tira waa inuu sariirta iisii hagaajiyaa. Anitay markaan maqanahay igu dhaha: "Xaaji, caawa sariirta noo kala toosiyey, guriga waa noo sii uusiyey, adigoo keliyaan ku doonaya, kaale kuusoo qubeeye." Intuu isii qaado waa inuu istuigeeyo musqusha iisoo qubeeye, waa inuu isoo qaado, waa inuu ciribta leefitaanka igaga soo bilaabo, waa inuu madaxa ku geeyaa. Na maxaa qaldan? Na maxaa qaldan? Naaya, maxaa qaldan? Naaya, naayaa, raaligeliyaa, raaliye hela. Markaan arkay inuu saa i raaligelinaya, anna halkaasaan kaga bilaabaya isaga.
Ninka ku raali gelinaya, ninka ku raali gelinaya waa ninkaad sariirtana u hurguftid walaal, meel raaxada qurux badan oo uusila lagaa helo. Ninka sariirta hurgufayaa wuu ii yeelayaa, wuu ii soo qubaynayaa, kaalay baan odhanayaa. Naa ninka Soomaaliyeed waxaa kaa yeelay ninka ragga. Anigu horta anigu dadku isku mid ma sa adigu raaxada u doonaysa, sa anigu u doonaya ismale. Anigu waxaan jecelahay ninka aniga hadda shakhsiyadda aniga goobtaa baan ahay ka soo qaad, dhagayso maayo macaan, anigu goobtaan ee ka soo qaad. Anigu ninka ragga halkaasaa ka sheegaya. Anigu ninka aan nolol wadaagno waxaan jeclahay kaas inuu dhagayso, dhagayso haa, dhegeyso geeyoy. Anigu ninka aan mustaqbalka aan nolol wadaagna waa ka aan sugaya insha Allah. Waxaan doonayaa intuu iisoo shaqeeyo uu gaajo iga ilaaliyo oo faqiirnimo iga ilaaliyo oo dayac iga ilaaliyo oo aanan habeen gaajoon, isaguna aanu habeen dayacmin habeen. Anigu saasaan raalli kaga. Ninku waa inuu iisoo shaqeeyaa lacagta intuu ii keena ha igu yidhahda: "Xabiibi, maxaa kaa dhiman? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Raashinka ma go'a? Cuntadii ma kaa go'da? Maxaad dooni? Dharkebaad maanta?" Ninka anigu waxaasaa ku dooranaya. Laakiin ninkayguna xaq wuxuu igu leeyahay inaan sariirtiisa u hurgufo oo waqtigiisa siiyo oo awaanan ka jiirin oo aanan waxba ku oran oo markuu soo galo aan aamuso, oo xataa haddaan ciil u qabo, ciil xitaa dhagayso, xataa haddaan ciil u qabo sariirta xagga marka la joogo inaan hadlinba, markaan dhammaysano ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin no, no, inta kale no.
Waxaa tahay soo maaha naayaara, xitaa haddii alaabtii aan isla garanaynay lagu barjaro nooca intay go saaraan sii jeesataa tahay soo maaha?
Maya, aniga weliga wasma layguma barjarin, laakiin
Jirka lagaa qaadiyo soo maaha naaya? Xaqaagii baad dacsan kari laadahay. Waa inaa intaan ku qaqbano ku xidhxidhno aamusa ku tanaaya adoo qaylinaya.
Rageeyo mana ragaa kaa yeelaya digsiga xagga soo xig.
Ku dhagaysan, dhagayso, adoo qaylinaysid oo weliba dilaysid oo dhirbaaxa ku tufaa kuusoo qabto inuu afka kaa shumiyo, raali noqo ku dhaho.
No, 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 no. Ninka waxaa ka odhanayaa: "Xabiibi, hawshii ma dhamaysa? Ha ina keen suuliga kuu soo maydhe, shaawarkan wallaahi geenaya, shaamboo baan ku shubaya, cambalo intaa ka soo dhigo baa macawska garabka kula saaro, saaxa xabiibi." 7da subaxnimo inta dhargiyaa kula orod, xabiibi, ii shaqo tag. Haddana markuu soo galo, markuu duhurka la yaro seexo, casarka 4ta markay tahay shaaha sii casriye, tag macaan. Maxaa isoo arkay nolol naidhaaf ilaahow nin gacantaydaa soo gelay khayr qaba.
Naagtan ila garaacanaya.
Naidhaaf naaya, naidhaaf naaya, kulahaa nin baa digsi xag u diraya. Idhaaf, ha isku dirin ragga geeyo, ragga ha isku dirin.
Bas wax yar dhegeyso qalbi, Ilaahay baa ku daariyey. Qaado.
Maga tag raggii wala waa caydee.
Qalbi horta i dhegeyso. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, intaa aad adigu qabatay laban laabkeed buu xaq u leeyahay. Inuu cuntada kariyo xaq u leeyahay, inuu dharka dhaqo xaq u leeyahay, inuu digsiga xagtuu xaq u leeyahay, inuu hambadayda cuno xaq u leeyahay, inuu kastuumayaasha dhiigga la ii dhaqo xaq u leeyahay, inuu aniga intuu iqaado inuu musqusha geeyo oo iisoo qubayo oo waxyaaluhu iiga baahan yahay iga sasabtuu xaq u leeyahay. Naya, wuxuu xaq u leeyahay oo kale dhegeyso, markaad leedahay biil buu doonaya, waxaan hadduu waa rijaal raggu Ilaahay baa ugu talagalay inay intay baxaan inay soo shaqeeyaan, inay guriga biilka waxyaalaha ka go'a gabadha, raashinka oo kale tusaale, inuu guriga intuu eego nin ragga kaasaan oo qaana, intuu guriga saa u eego waxyaalaha ka go'an oo dhan inuu isagu soo adeego, isagu iskarto. Maxay tahay? Maxaa gacan go'ay? Aabi wase gacan adag baad ka hadlaysaa. Waa inuu isagu keeno.
Geeye, ragga waa Ragga waa laba mid.
Arrinta markaad leedahay, arrinta markaad Inta hadalka dhamayste. Arrinta markaad leedahay inaan aamuso oo sariirta haddii lay weydiiyo aanan ka hadlin, nayaa qoyan baa tahay, nayaa saan u aamusaya, nayaa anoo dhibaatooyin caloosheeda ka buuxaan oo laabteeda ka buuxaan, waa inaa inta saa ugu hurgufo raaligelin laga bixiyo lagu haleeftaa laygaga bilaabo. Haddaysan jirin nin maaha, kaasi waa khariis, hooyadii buu ka sii wayaa, iga baxo. Maxaa qaldan?
Haye, waay dhegeyso aniga geeye. Hadda anigu waa xiiqay, stress baa igu sii dhufanaysaa. Dhegeyso, mid kale igu sii dhufatay anoo raggii xumeynba haddana raggii u hiilaya. Dhegeyso geeye.
Qoyan.
Laba mid baa meesha taal. Taa guumaysi baa la dhahaa. Ninka markaad ku leedahay surwaalka dhiigga igala maydh, taas waa guumaysi. Kow, ha hadliya.
Kustuumayaashiisa.
No, anigu xaq baan u leeyahay inaan dhaqa joognayaa. Markaad leedahay digsiga soo xago xagga bariiska, dee naga aamus, hadalka naga sugnaayaa. Hiidka muxuu kuu gaadhay aad ragga ugu waalatay? Naayaa, naga sug hadalka. Lambar kow, markaad leedahay surwaalkayga dhiigga la maydh, horta guumaysi weeda daro. Lambar laba, marka aad leedahay ninkayga sariirta ku murmana, waa khalad. Saddex, marka aad leedahay xagga soo xago, waa afar, waa khalad. Waa afar, waa khalad. Marka aad leedahay i raaligeli, maxaa lagaa raaligelaya marka hore? Eeda darrade ha sameynaysan iyo kugu sameyn, maxaa lagaa raaligelaya marka hore? Khaladka waaba dhacay, soo maha? Ka raali, ka raali, sii jeestaa lagu
Hormoonka uurka igu kici karaa, hormoonka dhiigga igu dhici kara, periodka, wax walba igu dhici kara, hormoonaadka igu qaldamaan.
U dhaqaa oo waayahay ninka ku qabaa siduu u dhaqaa dhiiggaaga, xaydkaaga suu dhaqaa? Dhiigga umusha, dhiigga umusha waaba la qaato, walaashii ama jaariyada ku dhaqaysa ama hooyadii, laakiin suu ninkaagu dhiigga xaydkaaga u dhaqaa?
Kustuumayaashiisa ku dhaqaa oo ku dhidido futadiisa shurka ugu xidho.
Kasiyaasha ma dhiig bay leedahay? Dee dhiig male, waa istogaba, waa dhaqaysaa. Xaq biyo cad weeye, waa nadiif.
Isaga futada ku
Orod dee waa biyaha xareedda ee dhulka lagu shubay kastuunkiisu, walaal.
Halka Aniguna waan ka dhidido bahalka geer baa saa u dhidido, casaankaa keenay isagaa dhaqode waa seeme.
Laakiin ustag male. May, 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 may. Taa waxaa la dhahaa baalinimo, taa waxaa la dhahaa edab darab, taa waxaa la dhahaa dhaqan xumo, wax diinta ka baxsan weeye taasi. Ninkayga kaale dhiigga ii dhaq, wallaahi inaana weligay ku dhahan, xitaa hadduu guriga iga buuxsamo, wallaahi inaana ku dhahan bilaahi tallaahi weligay xitaa maba tuseenbaba. Waan xanuunsanayaa caawa, dhabarkaa xanuunaya, wuu fahmayaa dee. Maclintaa xanuunaysa, wuu fahmayaa, waqtigaygii baa ku jira, wuu fahmayaa.
Horta ay dhegeyso, qof adduunka loo soo diray oo Nebi Maxamed ka qiimo badnaa miyuu jiro?
Calayhi salaatu wasalaam.
Caasho wuu u dhiqi jiray maryaha dhiigga leh.
Haya, Nabi Maxamed meeshaa keena calayhi salaatu wasalaam, iska daa, Soomaali bay ku hadlayaan.
Miyuu soo maray adduunka isagoo xuna?
Nabi Maxamed ugu dayanaysaa maa Soomaalina waa ka maheedha Nabi Maxamed iska daayo calayhi salaatu wasalaam halka kaa
Badnaa waaba dhaqay, isagu muxuu qabanayaa markaa?
Waayo, cara kaa dhaqo, cara kaa dhaqo, kaa imika ku qabaa, car ha kaa dhaqo dhiigga marada leh, car ha kaa dhaqo.
Ugu soo riixi foostooyinka single mother isku tumatay baana iga xisho. Faaraxyaasha ha igu dirin, waxay qabaa ma jiraan.
Dee raggi oo raggi waad ku dirtay, adaa idhi waa guumaysanaya.
Aniga ninkiikaasoo gumaysi ah diyaar waa, gurigaaga ha igu imaado, kii kalena ha iska tago.
Inaga daa ragga, inaga daa ragga, kor uga bax. Dhuunta bay qalashay.
Anigaba halkaa dhuunta ii istaagtay rabtay inay faaraxyaasha igu soo darsaday igala noqdaan kunta waa lagu qaba.
Ila waagi inaan iska sheekaysanayna waa og iyagu waxa waxba ka soo qaadi maayaan. May, may.
Qanaacada isku bedesho qanaacada shaydaanka.
Qalbiye, wallaahi bilahi, ninku hadduu intaa qabanaya nin maaha noloshaydiiye, wallaahi bilaaha. Shaah iyo baasta baasta isku dhex karis baan ka dharga. Wallaahi sheekadaadi waa macaan gobtay, duhur walba isoo qabaa inu isku nafisnee.
Masingalnimada isku garaacana geeyo carmalnimada.
Istaraaska iyo xaaladaha aynu isku wareysanaynaa, maxaa dhacay?
Anigu kolley intaa horta intaa marmar iyo dhifaa soo galaa moogta leefka.
Maya, duhur walba waa inaynu soo galnaa, waa inaynu horta adigu qoyan baa waa in qalalan lagaa dhigaa, horta waa in lagu qalajiyaa.
Ma aniga qalajinaya?
Waa in lagu qalajiyaa, adigu qoyan baa tahay. Waa in waxay tiri waa in kabaha loo geeyo. Ilaa hadda hadal iga degi waaya baa jira, laakiin waa inaan aamuso. Na maxaad ka wade?
Ayaa ninka markaad sariirta ku murantaa wuxuu leeyahay naagta waa naag eeyada ee dashay. Markaa sariirta la tago waa murmaysaa, inta kale way rabtaa. Midgaannima waxaa naagta waa midgaan ninka sariirta kula hadashay, soo ma ogid walaa? Waa bahal bilaa dhaqana. Naagta markay xilliga dambe tahay ninkeeda sariirta kula murantaa waa mid dhimatay. Anigu taa waxaan u aqaanaa doqon doqon dhashaan u aqaanaa naagta ninkeeda sariirta kula murantaa.
Hadduu ku jiro dambi iga galo waan ku dhex qabsanayaa.
No, tee waa dhimantay, waa heliyeysanaysa.
Waxaa la dhahaa waxaa waa kaalaya sariirta tagne. Ninka hadduu soo galo marka hore ay maalintahay wada murma casar ha, laakiin habeen sariir aan wada joogno xilli dambe tahay. Midgaan naag midgaan ayuusta, midgaanta ayuusta.
Maxay tahay sariir?
Anigu ma yuustayo.
Waaba adoo ciil qaba, ha lagu cuno, ha lagaa sii xanaajiyo. Naayahay, kor iyo hoosba ha lagaa dilay tiri, caqli xumaa.
Maya, Saasaa dhahaya, afkaa taagaya, afka ma gashataa ka cadaba orod baag markuu barya xisaabinayo, laakiin inta sariirta wallayga tala hadli maayo.
Hadduu waagu baryo waaban ilaawayaaba, isla markaa waa inaan u qabsado aniga. Waagu hadduu baryo maba xasuusanayaba, ilaawayba wixii dhacayba. Waagu hadduu baryo.
Anigu ma ilaawaya haddaa wax isku hayno caawa habeen noqoto, wallayga ma weydiinaya, waa habeenkii xalayta. Laakiin markuu waagu baryo quraacda, horta maxaad uga jeedaa wixii xalay toolo neef baa tahay, markaasaan dhahaa ugu dhahdaa, markaasaa sheekada bilaabaa. Marka quraacda horta maxaad waxa xabiib waxaa uga jeedaa xalay mise habeen hore wax maxaad uga jeedaa dee adoo markaasaa yaro ka hadla. Laakiin xilli dambe habeen badh ninkuba waa laba ka dukaan gura xaafadooda aada idhaa naagti bay soo cuntay, soo eryatay.
Fiiri, Raggu naagta qoyantaa ma jecle magaceeda.
Waxaas waa ceeb.
Wallaahi raggu naagaha iska celiyo kulkulul oo geesiyaashaaba jecel. Wallaahi raggu naagaha ka dambeeya.
Aniga geeyay walaalo, ninka waxaan isaga celinayaa markuu walaalo i dayaco, laakiin ninkayga walaalo hadduu igu faraxsan yahay, walaalo wixii siinayo, isoo dhawaysanaya, galgacayl iyo muxuba ii muujinayo, walaalay sababtaan isaga celinay ii sheeg keliya intaa.
Aniga sidaydaba wiigii 30 jeer baan xanaaqaa. Xanaaqaygu isagoo bilaa sababa xataa waa in la raaligeliya, waa in casho yar lay kiciya, waa in lacag yar lay siiyo, waa in la iska kaysamo, waa in la ilaaluusho. Laakiin maalin kasta raalli baan soo noqonaya.
Horay baa tahay.
Ninku wuxuu ii malaynaya wuxuu meel dhigtay saad raallis naasho wejiga lagugu yimi saakayaan lagugu iman wax ka bedel.
Horay baa tahay. Geeyay, ragga ha isku dir geeyay, sharaabkaaga iska cabo, noloshaada kale iga war, iska aam. Anigu aamusa kolle koole iska aam.
Walaa anna adaan kula yaabanay, ilaa hadda way iga deglaadahay, waa la aamusaba.
Wallaahi anigu Ilaahay baa run jecela, waan aamusa. Maxaa aniga muran ii keni hadhow? Balgeeyay maanta, balgeeyay maanta dhan maxaa ula murmi walaale? Maanta dhan maxaa ula murmi waaye? Marka xilligii dambe maxaa ula murmayaa? Muranka waa ceebe. Ush. Anigu geeyo ninka maalinkaanu guri geysana banaankaa kala joogna maaragta. Anigu afkayga waxaa kaga yidhi markaan banaankaa kala joogna halka aanan isguursan oo de yacni u mehersano guriga hooyada joogo muran ii keeno hooyada anaa 250 jeer wasa khaniis oo khaniisku dhalay tag waryaa haddaanad waxba tarayn. Haddaba waa markaan banaankaa ka joogo, laakiin gurigiisa markaan joogo ee aan arko inuu dhowr jeer khaldamo, dhowr jeer khaldamo, golihii layga siiya oo la tegayaa. Ma raba xitaa ma caayo golihii inuu ila iga no ma caaytamayo, lama rabo, lama gorgortamayo. Haddaan guri wada joogno golihii maanta layga siiyey afxumadu igu yidhi dee reerkay tolkay ula tegay, la tolbay baashu leedahay, tolkaas ula tegay, ninka hadda iga qabta khaladkiisa.
Sababta waxyaala mamnuucan ku baraya oo noloshaada mamnuuc ka aba haddaan ku baraya iga qoro. Waxaa mamnuuc ah oo mamnuuc ahba inuu aniga ninku ninkay qabaa inuu aniga i caayo waa mamnuuc number one.
May, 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 khaladku wuu dhici karaa, layma caayi karo, layma taaban karo, khaladku wuu kaa dhici.
Yaale.
Haya waaya, ninka lacalaba ka soo qaad haddaad gabadh ku aragtidaas caydaan ka waran.
Maya, isma caaya nadi, maxaa cayda meesha keenay? Walaa horta gobta aniga in yar dhegeyso.
Oo sadigaana waan eriyo hooyadaa was baan ku odhanaya.
Horta biliis i dhegeyso, qalbi i dhegeyso, in yar i dhegeyso horta. Ama waa war, waxna waa sheeko, waxna waa reality. Aniga ninka i qaba waxaa mamnuuca inaan waalidkii caayo, inaan anigana isaga caayo, inuu isna aniga i caayo, oo sideedaba guurkan iyo nolosha naga dhaxaysa cay ay soo dhex gasho waa mamnuuc. Haddiiba mar haddii cay ay labadaa qof soo dhex gasho, wanaag meesha ma yaallo. Number one way horta. Oo gurigaas inuu dumo waxbaba ma u dhawaba. Tusaale, ninkaygii baa iga masayrsiiyo, wuu iga xanaajiyo, waa masayro, naag baan ku arka. Dhegaysaa leeyaa, soo fariiso inta. Anigoo jooga soo naag maad gumaysan. Soo adigoo anigu ani maxaad iga weyday? Ani ma waxaa naagtaas ku oolin baa aniga igu yaalla? Waa maya, soo maa? Waad inacdo nicitaan weede, waxaad naagu shukaansatay warqadayda isi ifur. Taasaa meesha taale, laakiin dhilaa ku dhashay iyo adaa dhila iyo khaniis baa tahay iyo qoorahaaga sidan iyo waxaas shaqadayda maaha. Aniga dantaydaan ka hadlaya, waxyaalaha aniga ii daran. Ma fahmaysaa? Hadduu i caayanaba waaba dhimashaba. Hadduu ku caayo ninkaa habal la jooginba. Naa edab daranta hadduu ku dhawo, edab daranta hadduu ku dhawo ninka la
Maya geeyay, laba mid. Anigu ninka haddaan naa ku arko baddaasaa gala, waaba tagaa, saasaa ku tagaa. Xitaa muranba maxaa meesha ka halkaasaa maraa, warqadaa layga daba keenaa. No, warqadaa layga daba keenaa. Anigu haddaan ninka naa ku arko, wallaahi xaqiiqada kaala hadlaya. Anigu hadda reerkayga cusub sababtaa u baabiyey waa naag darti.
Naaguhu hadday
Anigu ninka haddaan naa ku arko halkaasaa ka maraya, dibna ugu noqon maayo. Xadiis oo halkaa qoraxdu ay ka soo baxdo oo ay ka dhacayso kuma noqonayo walayga.
lama baro. Gobtaay saddex ragga ha isku barin. Anaa hadda kuu sheegay, saddex baa ha isku barin.
Cayaha isku barin. Number one, cayaha isku barin. Number two, kaftankaaga intaad barto, dabeecadaada ha wada barin ninkaad la joogtid. Two maaha. Number three, inaad gacan qaado, gacan kuu qaado ha isku barin. Hadduu hal maalin gacan kuu qaado, noloshiisa wuu kugu wadayaa. Hadduu hal maalin cay ku barano, noloshiisa saddexdaa ragga layskuma baro. Hadduu kaftankaaga iyo niyadaada iyo waxa calooshaada ku jiro ogaadana, way kuu dhamaatay already. Meelahaad ka jilicsantaa bartay familkaaga inaad isku xuntiin.